Waxaa ka mida iimaanka wa an yakuuna muxiban lilcarabi, carab waa inuu jecel yahay. Hadda hoos bay u soo degtay saxaabada hor taagneed, hadda waxa waa inaad carabta jeceshahay. Waa caqiida muhiim oo asxaabu alxadiid leeyihiin wa ahli sunna waljamaca. Caqiidada uu sheekhu tilmaamay ijmaac waxaa soo guuriyey alimaam Xarb bin Ismaaciil Alkirmani. Xub alcarab waa min addiin, jinsulcarab baa laga hadlaya, waana masalo u laabanaysa qowmiyaadka iyo ajnaasta Ilaahay abuuray, siryaanigoodii iyo muxuu ahaaye ruumigoodii iyo muxuu cajamigoodii iyo carabkooda keebaa u fadli badan cinda ahli sunna waljamaaca. Jinsi iyo qowmiyad haddii la fiiriyo, alcarab baa u khayr badan, u fadli badan. Alimaam Xarb Ismaaciil Kirmani markuu ka hadlahayay caqiidatu ahli sunna waljamaca wa asxaabi alxadiid ayuu soo tiriyey caqiidadeedu, wuu waday, wuu waday, markii dhexda u marahayo wuxuu ka mid waxay aaminsanaayeen Axmed bn Xambal, Isxaaq bnu Rahuya, Cabdullahi bni Xumayd bni Zubayr Alxumaydi, Saciid Mansuur, jamaacuu sii daayey, madhabkaasay qabeen buuri. Markaasuu wuxuuhi waxaa ka mida fadli caqiidatu asxaab alxadiid wa an yacrifa lilcarabi xaqaha, wa an yacrifa lilcarabi xaqaha wa fadlaha wa saabiqataha wa yuxibuhum. Waxaa ka mid a inaad carab fadligeeda garanayso, xaqay muslimiinta kuleeyihin aad garanayso, horrayntay diinka inoogu horreeyeenna aad garanayso, wa bacda dalika weliba aad jeclaato. Masaa'ilu Xarb bin Ismaaciil Kirmaani liaxmeda wa Isxaaq, faqrada 84aad buu sidaa ku yidhaahdaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya asagu wuxuu yidhi Majmuucu lfataawa, wuxuu ku yidhi iyo iqtidahaba, Majmuucu lfataawa mujalladka 19aad safxada 29aad baad ka fiirin kartaan, ama Iqtidaa Siraat almustaqiim mujalladka koobaad 379. Wuxuu yidhi sheekhu: ina aladii calayhi ahlu sunnati waljamaca ictiqaadu ana jinsa alcarabi afdalu min jinsi alcajami, cibraaniyihim wa siryaaniyihim wa ruumiyihim wa furusiyihim wagayrihim, wa ana qurayshan afdal alcarabi, wa ana bani Haashim afdalu qurayshin, wa ana rasuul allahi afdalu bani Haashim, fahuwa afdal alkhalqi nafsan wa afdaluhum nasaba, walaysa fadlu alcarabi uma Quraysh uma bani Haashim limujaradi kowni الnabiyi minhum, wain kana hada min alfadl, bal hum fii anfusihim afdalu, wbidalika yahbutu lirasuuli ilah sal lay slam anahu afdalu nasaban wa nafsan, wailaa lazima addawru. Yani hadalkaa qiimaha baan u jeedaan. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan jinsulcarab, carab inay ka fadli badan tahay ajnaasta kale, acaajimta, Yuhuudda, kuwan ruumiyiinta reer faranjiga ah kulligood, kuwan Eeraaniyiinta reer Furus ha kala qaadin, Turkiyiinta, waxaasoo dhanba waa ka fadli badan yihiin. Waxaa kaloo Ahlu Sunna waljamaca qabaan carabna waxaa markii haadbahaad kici weeye, isreeb baa imanaya, moog tahay. Carabna markay isreebto waxaa u fadli badan Quraysh, Qurayshna markay sii kala baxdo waxaa u fadli badan reer Bani Haashim. Reer Bani Haashim hadday kala baxaan oo fardi fardi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaba nabigu marka waa afdalu lkhalqi nafsan wa nasaba. Naf ahaanuu daatadiisa marka la fiirina khalqiga asagaa u fadli badan, xaggii xagga nasabkii dhalasho la fiiriyana waa min Bani Haashim wa Qurayshin waalcarabi, ayagaana u khayr badan adduunka. Carab fadligay ka fadli badan tahay ummadaha kale ma aha inuu Nabi Maxamed ka dhashay buu sheekhu ku yidhi, ee waa maxay? Ayagaa laf ahaantood ka dun fiican oo ka khayr badan ummadaha kale. Haddaad tiraahdo carab waxay ummadaha kale oga khayr badan tahay Nebi Maxamed owgii, dowr baa ka dhici, tasalsul iyo dowr weeye. Oo Nabi Maxamed fadliga wuxuu ka keenay kownuhu min alcarab, carabna fadliga waxay ka keentay kownu rasuuli minhum. Waa isku noqon baashu markaa, ma sax ma ah. Waxaa weeye carab bixaddi daata bay tahay faadila, yay tahay Nabi Maxamed bixaddi daati buu yahay faadil. Majmuuc alfataawa markuu marahayana wuxuu u tiiriyey madhabkan asaga ah ilaa jumhuuri alculamaa'i waalfuqahaa, waana ku siiyey safxada mujalladka 19aad 29 baad ka fiirin kartaa. Baabu fadli alcarab, alimaam Ibn Abi Shayba baab buu u guntay fii musanafihi, wuxuu ihi baabu maa jaءa fii fadli alcarab, markaasuu sii daayay aathaar iyo axaadiis wixii ku yimid. Alimaam Xaafid Alciraaqi, musanafka wad haysataan ka fiiriya, waxbaan igan dhahay lagu soo taagay. Alimaam Xaafid Alciraaqi asagoo kitaab buu ka qoray fii fadli carab, wuxuu yihi Maxajat lqurab fii fadli carab baa la mujalad matbuuco weyn, Maxajat lqurab ama qirab waxaa tidhahdaba inay qurabtaana u malay, fii fadli alcarabi waa mujalad dhan oo axaadiis bisanad uu ku keenayo, weliba xukumahayo oo awooddiisii xaafidnimo ay ka muuqanayso. Kitaab labaad buu leeyaho kaa hore ka yar oo la yidhahdo Mablaqu alarabi fii fakhri alcarab.
Mabluq alcarabi fii fakhri alcarab baa asna la yidhahdaa. Kutub khaas ay salafku marka qadiyadaasi ka qoreen. Marka hala muraajaceeyo. Waxaa lagaaga digahayaa bidca loo yaqaana bidcat shucuubiya, bidca la bidcat shucuubiya oo wadaad reer Ciraaqa uu bilaabay, waagii dambena zandaqa lagu dilay iyo diinxumo lagu dilay, ayaa wuxuu yidhi ajnaastoo dhan waa isku mid, Carab waxayna dheer tahay ma jiro, waxba nama dheero, isku mid baan nahay, biyo isku meel bay noo joogaan. Fikraddaasuu la yimid. Marka waxaa loo yaqaanaa ashucuubiya. Waagi dambe waxay noqotay fikir iyo nadariyad loo tiiriyo kullu man yubqid alcarab walaa yuxibuhum, axad walboo Carabta neceb oon jeclayn ayaa waxaa la yihahdaa fiihi bidcat shucuubiya, bimacnaa ana mxuu aha ashucuub waalqabaa'il way siman yihiin, way mana kala fadli badno, walaa fadla lilcarabi calaa hayrihim dadka qaba weeye. Bidcatu shucuubiya la yihahdaa. Bidcadaas Soomaalida waxbaa kaga jira, aad iskaga ilaaliya. Soomaalidu bidcada waxbaa kaga jira oo Carabta Soomaalidu may jeclo. Carabkan uftada cad bay ku leeyihiin, dhagax cad bay ku leeyihiin, caybaaba ka soo horraysa. Gabay sayidku uu lahaa waayay Carabtu rafaadsanayd oo Ingiriiska la safnaayeen, dowlad Cuthmaaniya xataa garabkeeda ay ka baxeen, asaguna uu damcay dagaalka Ingiriis iyo Xabashi iyo Talyaani uu ku hayay inay garab u noqdaan oo u heeliyaan. Ayaguna haddii naftaaba haysay, 70 dowlad baa la dagaalamaysay, meel walbaa laga cunaayey, Carabihii dhexda joogana waa lagu kiciyey. Marka maysan dhaqaaqi karinba, naf baa haysay. Ay wuxuu damcay inay u heeliyaan. Marka maandhow calaacalka igada, Carabi waa naage, gabay noocaasu sayidka loo tiiriyaa lagu dhegan yahay. Sayidku wuxuu ka hadlay aayad maaha w hadalka sayidku, xadiidna ma aha, nas nabawi ana ma ahe, xaalad markaa taagnayd ayuu qiimeeyey. Soo sidaa ma aha. Adugu mar badan waxaad tari karta uusan jirin oo waxba aadan qaban karin. Isaga sayidka laftirkiisu markuu Berbera ka soo degay, carruurta Soomaalida mishinku ay kiristanka barahayeen, diinta ay ka bedelahayeen ee soorayaashu ay wateen, waa kii dhagax tuuray. Qabtaa lay wadaadka u cararay, wuxuu uhi: Ilah, maanta intaasaan awoodaa. Dhowr sano kadibna waa kii 1500 oo ciidan isku keenay, Ingiriisna muxuu ahay naar ka waraabiya iyo wax la garan waaye. Marka waxaa weeye ruux walba tabartii, nin walba taagtiiba qodax ugu tagtaa. Carab hawshaasi marka iska ilaaliya, bidcatu shucuubiya iska ilaaliya. Kutub salafna waad ku arkaysaa bidcada markay ka degahayaan. Halkaa markaad maraysa xaggana ha ku khaldamin. Carab haddii lagu yidhi qowmiyaadka iyo ummadaha iyadaa u fadli badan, in macnaheedu ay tahay nin walboo Carbeed bixaddi daatihi fardan nin kaleu ka fiican yahay. Waxa laga hadlayo waa tafdiilu jinsin calaa jinsin. Laakiin afraadda marka la yimaado, waxaa laga yaaba mid Turki ah ama Faranji oo Muslim ah ama Jayno oo indha yaroo Muslim ah ama Filibiini ah iyo wadaad Soomaaliya oo sakaraad ah inay ka fadli bataan mi'ata min alcarab. Yacni marka la maraya fardi fardi, waxaa weeye nin walba iskii baa loo fiirin, laakiin marka ummad ahaan iyo qowmiyad la fiirinayo, Carab baa u fadli badan. Taa waxaa kugu daliil ah, waxaad dhihi rag iyo dumar haddii la fiiriyo keebaa fadli badan? Walayse dakaru kalunhaa baa layidhi. Ayib, falama wadacatha qaala rabbi inii wadactuha unha wallahu aclam bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa. Ayadoo sidaa laogyahay maaha macnaheedu nin walba bixaddi daati wuxuu ka khayr badan yahay gabadh walba muslimad ah. Waxaa laga yaaba haweeney muslimad inay ka khayr badnaato 10 feedho waaweyn oo caamo oo waxba aan garin rag ah oo waxay fahmayaanba jirin. Marka waa tafdiilu jinsin calaa jinsin waxa laga hadlaayo, ee ma aha tafdiilu fardin calaa fardin. Qadiyaddu waa intaas, aan ka soconno.